Wasiirada sharafta leh, wasiirka qiimaha leh Cabdillaahi Geeljire, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiir hore Shukri, inanta qaaliga ah ee Faadimo, agaasimaha guud, afhayeenka Jaamac Axmed Jaamac iyo agaasimaha waaxda duurjoogta, ambassadorska from Great Britain as well as the ambassador from Taiwan iyo tiimka kale CCF and their general manager as well as the country manager, dhammaantiin iyo inankan adeerka u ahay guddoomiyaha degmada Dar es Salaam iyo odayaasha iyo hablaha iyo qiimaha leh sharafta leh halkan ka fadhiya, narratorka oo inoo jeedinaya iyo dhammaan intiina kale qiimaha leba, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halka kan isugu nimid oo aynu isugu soo ururnay laba tiir oo aada iyo aada muhiim u ah. Mid waxa weeye xarunta waxbarashada ama xarunta tababarka ee Geedeeble, midna waxa weeyaan maalinta caalamiga ah ee cheetah. Xaruntani maaha dugsi waxa lagu barta uune, xaruntani waa meel Caruurteennu iyo dhalinyaradeenu ay ku noolaanayaan, wax ku baranayaan, isla markaa ku korayaan, iyagoo noqon doona mustaqbalka hogaamiyayaasha deegaanka ee jiilasha soo socda. Halka kan ardaydu waxbay ku daraasadayn doonaan, ay ku baran doonaan, waxay baran doonaan, ay darsi doonaan ilaalinta deegaanka, ilaalinta duurjoogta, ilaalinta cheetah, iyagoo markaa ka heli doonaa waayo aragnimo fara badan fara badan ka heli doonaa, iyagoo ilaalin doonaa dabeecadda iyo natureka dhulka uu leeyahay, iyagoo ilaalin doonaa habka nidaamka ee deegaanka, biyaada. Af Ingiriisiga waxaa loo yaqaana ecosystem baa la yidhaha, annidaam albii'i baa af Carabiga lagu yidhahdaa. Nidaamka oo dhan baa la ilaalinaya, dameerihii joogay baa la ilaalinaya, xayawaankii baa la ilaalinaya, dhirtii baa la ilaalinaya, xayawaankii yaryaraa baa la ilaalinaya, insectiskii oo dhan baa la ilaalinaya. Marka systemkii iyo nidaamkii oo dhan baa la ilaalinaya. Waxaana ardaydeena fahmi doonaan qiimaha uu leeyahay nooc kasta oo nooleh oo dhulkan ku nooli ayay inoo ilaalin doonaan, ayay inoo fahmi doonaan. Maalintan gaarka ah waxaa kaloo aynu xusaynaa cheetaha ama waxaan loo yaqaano haramcadka. Haramcadkuna waa xayawaanada ugu layaabka badan, uguna khatarta badan ee khatarta ugu badan ee ay soo food saartay. 7000 oo xayawaan oo haramcada ayaa dowladaha saxaaraha hoos ku nool. Innagu waxaynu nasiib u helnay 127 xabadood ayaynu nasiib u helnay. Markaynu ardadeenna waxbaro, anigu waxaan ka mid ahaa 2008 I was the first dean in University of Hargeisa who established the college, so-called the college called Applied Science, especially the Faculty of Environmental Science, who some of the presenters, some of them are now here. Waa arday badan ba halkan iminka joogta oo ardadeydii aan kusoo tabcaya. Ardaydaana badankooda waxaa shaqaalaysiisay Shukri baa shaqaalaysiisay sidaan filayo. Kuwanaa ka mid halkan taagan dhammaantood waa ardadeydii. Okay. Sagaalkii ugu horreeyey environmentalist bay ahayn, waxay barteen cilmiga loo yaqaano environmental science. Waana kuliyaddii koowaad ee dalka laga furo, anigaana furay. Waan ku farxayaa ardadeydii oo dhan inay halka kan joogaan. Waxa aynu bari doonaa ardaydeena meeshan wax ku baran doontaa. Waan soo gabagabeynayaa.
Waxaana lagu tababari doonaa waxaa loo yaqaano conservationists, waxa way u doodayaasha ama u dacwoodayaasha, advocate-ka u noqonaya deegaanka lagu tababari doonaa. Waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa inaynu ilaalino noocyada noolaha oo dhan, inaynu ilaalino aan iyagu isdifaacaynin. Hadba waxaan kusoo gabagabeynayaa, finally and conclusion, waxaan kusoo gabagabeynayaa maalintan aynu dhiirigelino inaynu sii wadno mustaqbal soo socda oo ah dhalinyaradeenu inay ilaaliyaan deegaankooda, inay kobciyaan duurjoogta, inay kobciyaan nolosha duurjoogta. Ugu dambeynna waxaynu doonaynaa in haramcadku uu baaqi, baaqi, baaqi ku ahaado nolol wanaagsan iyo qurux iyo xawaaraha uu leeyahay, isla markaa uu survive garoobo ama uu badbaado. Waxa as a governor, as a regional governor, I suggest to avoid the extinction of cheetah. Waxaa mamnuuca in waynu joojinaynaa dabar go'a. As a government and as a governor, as a government with the lead of our president, Dr. Abdirahman Mohamed Abdillahi, we are going to stop. That means to prohibit, to deny the cheetah trafficking, cheetah trading, illegal cheetah trading. Thank you very much.
Waa tahay, uu mahadsan yahay professorku, ahna guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaan jeclahay inaan markana u yeedho, kolley munaasabaddeenu gabagabay kusii siqaysaa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdi Cali Mahdi, oo isna kelmado halkan ka odhan doona.
Esteemed ministers, the ambassadors, distinguished guests, the Director General of the Ministry of Environment and Climate Change, the previous or former Minister of Environment, Shukri Bondare, the conservationist Fatima Jama Ahmed Jama, Somaliland Cultural Center, the Director of Wildlife Department, other distinguished, the Lori, the General Manager of CCF, other respected guests, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Minister of Finance and Trade, the Minister of Education, and the Minister of Environment and Climatic Change, Mr. Abdillahi, who put his amazing effort in different sectors, such as conserving the climate, conserving the cheetah. Thank you very much, Mr. Abdillahi. Today, we gather here to celebrate two important pillars of our future. Number one, our environmental education and boarding center. Two, the International Day of Cheetah. This center is more than a school. It is a place where young people live, learn, and grow into The next generation of environmental leaders. Here, students study wildlife conservation not only in classrooms but through real experience. They will observe nature. They will protect the ecosystem. And they will understand the value of every species, every living thing, plants and animals. On this special day, we also honor the cheetah, one of the world's most remarkable, amazing, and endangered animals in the world. With fewer, as our narrator announced, if 7,000 or less cheetahs live or reside under the sub-Saharan countries. 127 individuals live here in Hargeisa. The cheetah reminds us why centers like this, why centers like ours are essential. By educating students, by training future conservationists. And we all together helping together, we are all together helping to protect species that cannot protect themselves. Let this day inspire us, inspire Somalilanders, and inspire all citizens all over the world to continue building a future where our youth safeguard the environment, safeguard the wildlife, safeguard the cheetah. Where wildlife is, where life thrive. Here is where is a place where wildlife is thrive, and where the cheetah remains a living symbol of beauty, speed, and survival.